بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث 11. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عمر، waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacaala canhuma, qaala inuu yihi Cabdillahi bni Cumar: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu reebay can ilwisaali, xiriirintii. Qaaluu, saxaabadu markaa waxay yidhahdeen: innaka adigu tuwaasilu, waad xiriirisaa. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: innii anugu lastu ma ihi mithlakum, idinkoo kaleeto. Innii aniga udcamu, waa la iquudinaya, wa usqaa, waana la iwaraabinaya. Rawaahu, xadiidka isagaa waxaa wariyey Abuu Hurayrata iyo Caaishatu, Abuu Hurayre iyo Caaisho ayaa wariyeen, iyo wa Anasun, wa Anas bnu Malikin, Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhum. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, can Abi Saciidin Alkhudriyi, waxaa laga wariyay Abi Saciid Alkhudri ninka la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu: wa ayukum kiinii araada doono an yuwaasila, inuu xiriiriyahay, falyuwaasil, ha xiriiriya, ila saxari, aroortii laga gaarayo. Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu reebay can ilwisaali, xiriirintii, soomka la xiriiriyo oo qofku muslimka ahi maalin inta soomo oo habeenkeedii oo dhan uusan waxba cunin, maalintii dambena uu ku daro. Qaaluu, saxaabadu markaasay waxay yidhahdeen: innaka adigu tuwaasilu, waad xiriirisaa bay yidhaahdeen, adigaaba xiriiriyo ilaahay rasuulkiisii, maxaad annaka noogu diideysaa, adba wisaalka waad samaysaaye. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ahi mithlakum, anigu adinkoo kale ma ahi buu yidhi, anigu adinkoo kale ma ahi. Waa kow. Waxa uu kaga duwan yahay buu rasuulku sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi iyo ka masalkooda oo kale inuu noqdo. Wuxuu yidhi: innii aniga udcamu, waa la iquudiyaa, wa usqaa, waana la iwaraabiyaa buu yidhi. Anigoo cabitaan iyo cunitaan ba aniga la isiiyey oo xagga Rabbi subxaanahu watacaala laiga siiyey ayaan markaa anigu soo toosaa buu yidhi, wey oon baryaa buu yidhi habeenkii. Marka inaan wisaalkaa samayn anigu wax haba yaraatee uma qabo yidhi, baahiya uma qabo. Rawaahu, xadiidka isagaa waxaa wariyey Abu Hurayrata wariyey, wa Caaishatu, Caaishana way warisay, wa Anas bnu Malikin, Anas ibni Malikna wuu wariyey radia allahu tacala canhu. Walimuslimin, imaamu Muslim waxaa usugnaaday can Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri saxaabiga la yihahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhum: fa ayukum kiinii araada doona buu yihi nabigu sala allahu alayh ali wasalam, ayukum kiinii araada doona an yuwaasila, inuu xiriiriyo soomkiisa wisaal uu ku sameeyo, falyuwaasil, ha xiriiriyo, ila saxari, aroortii laga gaaraya buu oo qofku wisaalka wuxuu u fasaxan yahay buu yihi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maalinkii oo dhan inuu soomanaado, habeenkii oo dhanna uu ku daro oo markaas uusan afurin ilaa waqtigii waqti saxarka ahaa ee la suxuuran jiray xilliga aroorta laga gaarayo, intaas ayuu u fasaxan yahay. Laakiin intaa hadduu gaaro kabacdi berrina inuu soomo uu doonayo, wuxuu ku qasban yahay markaas inta wax cuno markaas xilliga aroorta inuu markaa kabacdi berri sidaa soomo. Marka xadiidkaas waxaa la yidhi: fa ayukum araada an yuwaasila falyuwaasil ila saxari. Wuxuu fasirayaa xadiidkii isaga ahay oo shalay aan soo maraynay oo ahaa: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara saa'imu. Aan sheegaynay bacdi culamada ka miduhu inay yidhaahdeen faqad afdara saa'imu, kii soomana wuu afuray oo sidaasuuba ku afuran yahay oo wax dambaahi u suurtagal maahan iyo soon dambe iyo wisaal uma suurtagal ahan. Waxaa fasiraya xadiidkan isagaabaa fasiro jumhuurtu siday qabeen ku fasiray oo ahaa faqad afdara saa'imu, waxaa loo wadaa faqad dakhala waqti ifdaari saa'imi, ka soomani xilligii uu afuri lahaa oo uu afurka khiyaarka u lahaa waa la gaaray, wuuna galay xilligaasi, wuu galay.
Laakiin hadduu doono sidaas rasuulkuba salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidkaa saxiixa ood arkayso Muslim iyo Bukhaariba kugu yaala, sida uu yidhi wuxuu awood sharciya u leeyahay inuusan markaas afurin, iska sii soomanaado habeenka o dhan oo aroortii markii la gaaro xilligii suxuurta inta wax cuno markaa haddana berri uu soomo sidaas. Fa ayukum kiini araada doona an yuwaasila inuu xiriiriyaahi falyuwaasil ha xiriiriya ila saxari aroortii laga gaarayo ilaa xilligaas. Marka haddii waajib ay ahaan lahayd qofku in uu markaas afuro markii xilliga maqribkii afurka la gaaro, amaba markaas aan wax dambaahi u suurto gelayn hadday ahaan lahayd, dee markaa wisaal maba jireenba, wax wisaal la yidhaha maba jireenba.